Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyey waqtigan ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey. Odagoo meel si dhex meel dhexda maraya baa xilliga warka lagu gaaray. Halkan buu fadhiistay, u jilba jabsaday, kana soo cumadaya wararkii ugu waaweynaa ee waqtiga kan kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha ku aadan ciyaarihii habeenka Manchester oo cimaamadeeda la haysan waayey, Liverpool weli sanadkan weli aada u kacsan, arrimihii Barcelona iyo kala iibsiga ciyaartooga iyo akhbaaraadka aanu soo qaadan doonaa. Saaxiibyaal, nooc madow subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskudaga saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wad islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagalina aan u duceyn walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waayahay, bal kamaldaarigii baan eegi doonaa iyo waxyaabaha waqtigan ugu waaweyn. Kolley caawa Muqdisho baan dhex marmarayaa si aan waxba macnaha si aan magaalka usii qiimeeyo iyo sida beri xaaladdu ay noqon doonto iyo sida ay jamaahiirta isugu diyaarinayaan. Meelo badan caawa dad meelo badan Galmudug oo kale caawa waxa weeyaan koob koowo waa haya, beri waa sugilaayihiin in la gaaro. Marka waxaan magaalada kusii arkay Galmudug aad isugu diyaarinaya ciyaaraha finalka ee beri Muqdisho lagu soo gabagabeynayo iyo markii ugu horreysay noqdaan champions taariikhda. Saddex gobol maamul goboleed unbaa koobkan u qaaday: Jubbaland, Puntland iyo Banaadir. Hirshabelle waxay leedahay anuu ku darsoomayaa, Galmudug waxay leedahay aniga baa qaadanaya. Kadib waan soo socday, kadib waxaan arkayaa halkan maxaa dhahdaye Lido oo isugu soo baxeen taageeraal fara badan oo dhinacyada isugu jira yaa oo labada dhinac beri isla ciyaarayeen. Runtii halkan bay caawo waxaad leedahay sida inay habeenka dhan Galmudugow Galmudugow, Hirshabeellow Hirshabeellow igoo ku haya. Waxaan malaynayaa in gabalka ku dhaco, kadibna halkan kasii baxaan ciyaarta ka aadaan. Micnuhu dabaaldegu waa ka dambeeya oo la isugu diyaarinayo ciddii koobka soo qaada. Markaa habeenka dhan la celebration garay waa gooni, laakiin ciyaartii ka hor oo beri Maxamed Qadar oo kale dheelmasho yaa iyo goor hore in beerihii loo kalahay tahay waa xamudraageynayaan. Calaa iyo xal, marka xamaasad weyn baa taageerayaasha ka muuqata oo ku aadan reer Galmudug waxay leeyihin annagaa champions noqon doona, kuwa kale waxay leeyihin annagaa champions noqon doona. Marka xamaasad weyn baa taal runtii magaalada Muqdisho oo finalku beri ka dhacayo. Runtii waa kaa rajeynayaa min waxaan nasiib waxaan leeyahay reer Galmudug iyo sidoo kale waxaan nasiib waxaan leeyahay reer Hirshabelle. Runtii koobku waxa weeyaan qabiil iyo khabyaalad ma aha, waa isdhexgal bulsho. Yacni aniga kambalowa iyo aniga kanowa ma aha. Ilmahaas yaree ciyaaraya waxay qabiil iyo khabyaalad ka ogyihiin ma laha. Ya dadka uun daawanaya uunbaa banoonigii saan waa kan waa ka dhigaya. Marka banoonigu waa isdhexgal bulsho. Macnaha 2024 qabiil iyo qabyaalad in laga hadlo mara dhac weeyaan. Waana soo dad badan usoo jeedinayaan banoonigan ha laga bedelo, maamul maamulow ha laga bedelo, sida berigii hore Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose. Banooni waa saas. Marka ilmahaas ciyaarayo baabkaas ma yaqaanaanay, kabtaas ha u gelina siyaasadeed. Waa ka kolley. Marka labada dhinac ay ku guulaysta koobka Maxamed waa ku tuuri doonaa kulley aniga, maxaa yeele u wada dhexeeya labadoodu. Waana jeclahay dhalinyarada koobku ciyaaraya mid inuu champions noqdo. Marka waa ka Manchester United baan caawa arkayana ku dhowdu inay soo baxeen. 4-2 gool bay ciddii ku badiyeen caawa. Antony xataa waa inkaar baxay, Fernandes waa ku daray, walow laba laba mar laga dhigay. Ilmo yar baa ciddii marada karidiyo ceebay, ma ogtahay? Ya tutu baa lala gaaray, laakiin min Hoyland iyo Antony caawa, Antony waa cimamatay, waana caawiyey, waana dhaliyay runtii. Ya Man United baan iminka usoo baxday wareegga shanaad ee FA Cup-ka 9 sano ka mid a 10kii sano ugu dambeeyey. Xilli waxay ahayd habeenka Antony uu runtii inkaarta gool la'aantana ka baxay, caawin la'aantana ka baxay, sakaan uun gool dhalin, gool aan u caawin. 31 ciyaarood oo ninkan uu gool dhalin buu habeenku gool la'aanta soo afjaray. Hadda waa 31 ciyaarood uu gool la'aan ahaa. Waxaasoo kale kugu kalifayay Maxamed Qadar inuu caawa buumada dhaqdo oo uu banoonigan lacagan ka qaadanaya uu yihahdo runtii sida shuqulada kale ugu xamaalan yihahda yuu igu khasbayaa canuga fudeeraha 31 kulan markuu gool la'aan yahay, yaa anaa dhaqanaa buumada yahu. Marka caawa kaasna waa inkaar baxay runtii oo caawa wuu cimaamatay runtii. Yaa Manchester marka habeenka sistele kusoo baxday, laakiin ceebaa ka dhacday meesha. Man United in koox heerka afraad meelaha ka ciyaarta Manchester ay laba gool ka dhalisaa, ya waa koox heerka afraad bay la ciyaaray habeenka. In Man United weligeed ma dhicin koox heerka afraad ka ciyaarta Manchester inay laba gool ka dhaliso. Berigii Ferguson 27 sano xilka hayay, waa 27 sano xil uu hayay, ma dhicin ilmo yar yar oo heerka afraad ka yimaaday Manchester shabaqooda laba jeer inay gaaraan. Ka war meesha rikoor ku baaba'ay, meesha rikoor ku jajabay runtii. Calaya xataa Kobbie Mainoo baa dhaliyay runtii goolkiisii ugu horeeyey ee Red Devil. Ya sidoo kale Liverpool baa inuu caawa cimaamadatay. Klopp bandhig fiican buu sameeyey runtii. Wuxuu ku farxay caawa tiimkiisa bandhig ay sameeyeen runtii. Wuxuu yidhi qof walbana aad buu fiicnaa.
Cid waxay ku badiyeen habeenka 5 gool iyo 2 gool. Nunes waa cimaamatay, Jota waa cimaamatay, maxaa dhadayay, Nunes min Jonas min Jota min Van Dijk min Gravenberch. Ciddu weli way nooshahay seasonkan, afarleyda koob ay ku guuleysan karaan weli. Still Liverpool sanadkan meelay u socotaa, laga yaabo Klopp in lagu macsalaameeyo historic taariikhiya. Ninka waa nin weyn, waa ninka Liverpool ka soo afjaray taariikhda 30 iyo dhowr sano oo horyaal la-aana. Waa ninka Liverpool ka soo afjaray 16 sano oo FA Cup la-aana. Waa ninka Liverpool ka soo afjaray 14 sano oo Champions League la-aana. Waa ninka gaaray taariikhda saddex jeer 90 iyo dhowr iyo 90 dhibcood oo 100 u dhow. Ya Ferguson oo taariikhda macalinka aan ka dambayna ah Premier League qaato saddex jeer, weligii 91 dhibcood wax ka badan horyaal ma keenin. 91 weligiis ma dhaafin, 13 horyaalna waa qaaday. Ninkaana asoo 98 iyo 9 iyo 7 tagayna weligiis hal horyaal uu qaaday. Waa ninku nin weyn weeyaan runtiyo. Caawan waa la soo dhawey, waxay lahaayeen waanu ku jecel nahay Jordinow. Ya Jordi marka waxa weeyaan Liverpool waa isku hayay, ya waa wixiis isku jacbursan jiray waqtigiisa. Marka seasonkan inuu afar koob kusoo xiro odaga waxa weeyaan waa wax u fiican runtiyo, ya oo uu odaguna jeclaan lahaa. Wuxuu yidhi sanadka soo aadan wax tiim maamuli doono, laga yaabo wixii ka dambeeya sanadka soo aadan. Haddaba Liverpool Man City waxay ku beegmatay Luton markay iyagu Tottenham ka badiyeen markii ugu horeysay shan ciyaar oo guriga Tottenham booqday ay booqdeen lagu soo garaacayay. Todobaadkan ay gool kusoo dhaliyeen kuna soo badiyeen. Marka Man City Luton ay ku aaday, Liverpool waxay ku aaday marka maadaama ay soo baxday kii ay soo baxay ku aadayeen Watford iyo Southampton. United oo iyana iminku soo baxday waxay ku beegmayaan kii soo baxa Bristol City iyo Nottingham Forest. Chelsea Aston Villa ciyaar isku celis ay noqotay. Leeds iyo Bournemouth kii soo baxa bay ku beegmayeen runtii. Marka waa kaa runtii habeenka wixii meesha ka dhacay. Ya weliba dhanka weliba ayaan kaa ilaabin ninkii Diogo Jota ahaa. Waa ninkaas, waa nin aada u halis badan oo aan caadi ahayn. Ninkaasna habeenku waxa weeyaan gool ku dhaliyey. Waxa uu ugu dhigan tahay Jota moogtahay waa ninka intuu Maxamed Saalax maqan yahay lagu moodmoodi doono weeyaan. Walow Liverpool hadda kusoo socoto laba ciyaarood oo imtixaan adag, waa micnaha Arbacaday ciyaarayaan Chelsea, Axad soo socotana Arsenal ciyaarayaan. Labadaas kulan daacaddii Liverpool ma loo qarinayo. Waxa weeyaan shub ku tashta bulkeeto xita kama tarayo, macnaha ku tashta Liverpool baraajiya gashay, Liverpool waa laga badiyey, ku tashta. Laakiin dad idhahdeen Maxamed Saalax la'aan ayaan labadaas kooxood dhaafnay, daacaddii fifrad baad utihin horyaalka seasonkan Premier League. Haddaanba ookiyaal ookiyaale waaba aqaanaaba ciddii burhaantooda weyaan seasonka iyagu qaadi lahayn weyaan. Marka Jota waa nin muhiima. Marka Liverpool hadday tiraahdo Maxamedow labadii waa dhaafay, aniga horyaalka halkaasaan ugu tiirinayaa, igama daba hadli karti mucaaradow. Hadday mar xiimaan lama soo qaban karayo. Ninka Jota ah 12 gool buu siiyey Liverpool seasonkan tartamada oo idin. Todobana wuxuu ku dhaliyay lugta midigeed, shan wuxuu ku dhaliyey lugta bidixeed buu ku dhaliyay runtii. Marka ninkan waa nin cajaa'iba. Okay, ii soo soco Maxamedow. Waa yahay warku intaa noo markuu noo marayo, Girona baa iyuna habeenka Spain badisay. Real xal way badisay. Barcelona shan gool baa laga dhaliyey markii ugu horeysay 60 sano kadib La Liga. Laakiin caawa still Girona hogaanka kusoo laabatay. Girona sanad ay madax adeegaysa weeyaan. Waayahooda markii ugu dhibco badneed waayahooda 51 dhibcood season kaysteen. Iminku 55 dhibcood bay leeyihiin, still 16 ciyaarood baa harsan. Ya marka nimankan caadi maaha. Caawa way badiyeen, hogaanka bay hayaan. 17 ciyaar seasonkan badiyeen, afar bareejo, hal baa laga badiyey, 52 gool bay seasonkan u dhaliyeen runtii. Inaba caadi maaha. Xavi still saacadii lasoo dhaafay ragga bedeli doonaa laga hadlayaa. Klopp xagaaga dambe hadday noqon karto waa la fiirinayaa, Arteta waa la xiriirinayaa, ninka la Guardiola xataa way fiirinayaan. Laakiin waxaa saacadii soo baxay in ciyaartooygoodii hore Rafael Marquez Mexicaanka uu yidhi oo Barca B haya, wuxuu yidhi haddaan chance helayo ma diidayo, aan Xavi ku bedelayo ma badilayo macnaha. Wuxuuna sidoo kale rag badan Barca ka tirsan, madaxweynaha, dad badan way ka hadleen maanta odaga xaalkiisa, maadaama Xavi uu yidhi xiisi kama kulmaado kooxda waa ka tegaya gebi ahaanba. Waxaa ku jiray Gavi. Gavi wuxuu yidhi macalin inta oo kaasoo dhaawacan, wuxuu yidhi macalin inta ka dhiman seasonka yaa garabkaagu baan nahay, waan kula jirnaa macnaha ilaa dhammaadka macalinow, walow isaga oon u ciyaari waxay Barca u dhintinaysaba waa isaga. Ya waliba waxaa hadlay madaxweynaha Laporta, wuxuu yidhi waan aqbalayaa go-aanka Xavi uu gaaray oo ah inuu kooxda ka baxayo June. Ya maxay isagu waa Barca legend, laakiin kana seasonka wuxuu leeyahay xoogaa bal hanoo sii dadaalo. Markay Barca wiilashooda wereerayaan, gabdhuhuna caawa Betis bay garaaceen, lix ina dhiibeen xal Barca wiilashooda. War Barcelona gabdho iyo Barca wiilal abaheleyga ka fiican maanta abaheelowga Barcelona. Xilli raggii ay meed yihiin weeyaan, gabdhihii Barca ay kacsan yihiin weeyaan.
Ballon d'Or-yada, xafladaha weyn ee maanta Yurub, ciyaartooyga gabdhaha Barcelona baa abaalmarinadu daldalanaya. Koobabkii Champions League-yadii, horyaaladii, Clasico-da hadda iyagu la garaacayo, tan gabdhaha iyagaa xoog ku haysta. Weligood Clasico iyaga unbaa badanaya gabdhaha Barcelona, weligood maanu badin Madrid gabdhahoodu. Marka caawa shalay haddii kuwan shan laga dhaliyey, Abuhelowgu Heeleygaa lix ku jawaabay, Betis ka dhalisay, ka dhaliyey, weliba 9 dhibcood bay iminka kaga hayaan horyaalka Liga ee gabdhaha Real Madrid. Ragga hadday kuwan Madrid ay kaga sarayso Barca dhibco badanoo, taasna waa taa. Sacuudi still ciyaartooy badan baa loo qaadanaya Pro League. Waxaan arkaya caawa xitaa Nabil Fekir inay indhaha ku hayaan. Chicharito Hernandez baan arkaya caawa isnu dib ugu laabtay kooxdiisa hore isagoo ooya, oo Cuadrado 35 jir buu halkaa ugu laabtay, meelo badan buu qabtay caalamka, moogtahay muddada taa. War saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.